Intii maanta wax ii qabteen aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanahay. Waxaa moodaa inaa caafimaadeen. Askarigii i dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waa cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye.
7 bilood in ay ka maqnayd oo ay ubadkii intay ka daasay carartay. Horta gabadhu ubadka hadday kuu dhigto oo iska tagto, macnaha ubadkaaga ka mas-uula ee mas-uul kama tihid. Taa horta ogsoonaada, sababtaa hadday inta ilmaha habeenkay saa u dhashay tirahda ma siinayo xitaa naas, xaq bay kuugu leedahay, xaq bay u leedahay. Taa ma ogtiin mise waxaad u haysataan dameer miyaa aad soo rarateen? Taas waxaad ogaataa in adigu ubadka aad dhashay in adigu u kacdo, in adigu xaar ka maydho, in adigu ilmahaaga u gogasho, inaad ilmahaaga u jiifiso, inaad ilmahaaga adigu seexiso ayaad adigu xaq u leedahay. In xitaa iyada u kiciso xaq uguma lihi. Inta ay inoo samaynayaane kale waa naxariis ay inoo samaynayaan, ma garatay? Naxariis la-aanta halkaa leeg ay aad ugu u quudhay inaad xabad ku dhufato, macnaha waxa aad tabanaysay ama waxa aad ku haysatay baad xal u mooday inaad calashaan lug ka toogato. Macnaha dumarku waa u samir ama waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, subscribe saarkan, bilaalkana furo. Waa hagaag. Waxaan doonaya in idila wadaago runtii arrin aad iga ilmaysiisay oon aada runtii uga naxay. Arrintaas oo ah inan 18 jir ah, hooyana ah, inuu galaaftay ama uu dilay ninkeedii. Macnaha dilistu maaha tii nafta uu dhaafiyey, inuu macnaha nafta muu dhaafine, inuu calashaan dhaawacay oo uu dhaawac ama naafo aada u geystay. Sababta uu ku dilay horta ma oran karno waa sabab saxa, laakiin sababta uu ku dilay na waynu ka hadli doonaa. Inantaasi adigu lugta midig ayuu dhaawac ka soo gaadhay xabadeed oo runtii bareer cad loogu geystay. Waayahay, inantaa haddaba waxaa qaaday oo qaabilay ama waxaa qaaday oo qaabilay dowladda oo geysay Turki si loogu soo daweeyo runtii inantaasi bal ay hesho caafimaad iyo lugteedii ay ku socon jirtay inay dib ugu soo laabato. Horta Allaha caafiyo, caafimaad sareecanaana Allaha siiyo. Runtii aad ayay u faraxsanayd. Bal waxaan doonayaa muuqaalka yare kooban horta inaad ila soo yara eegtaan iyo dareenkeeda sida uga hadashay.
Hayaankii guusha nolosha. Amal inkastoo dhaawaca soo gaaray uu ku reebay xanuun iyo murugo habeenno badan sabab u noqday inay keligeed ilmayso, haddana duco dalbashadii Rabbi ay ku weydiisatay inuu u furo faraj kheyr qaba iyo daryeel caafimaad ayaa hadda u rumowday, oo waxa ay maanta safar u tahay waddanka Turki, halkaas oo wax looga qaban doono caafimaadka lugteeda. Hooyo ayaa markaan waqti la qaadanaysa wiilkeeda. Amaal inkastoo safar tahay maanta aadna ay u faraxsan tahay, haddana nafteedu waxa ay ka walwalsan tahay wiilkeeda yar oo ay ka tegayso.
Intii maanta wax ii qabteen aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanahay. Waxaa moodaa inaa caafimaadee. Intaa kadib askarigii i dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waa cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye.
Waa hagaag. Waxaan filaya inaad muuqaalka soo aragteen. Ereyadeeda marka laga tago iyada dareen ahaan siday u hadlaysay, laba shayba waan ka ilmeeyey wallaahi. Mid waxa weeye, kow, ilmaheedii yaraa ile waa hooyo, waa beer ilmaheedu iska raacay, laakiin sida kolley muxuu raacay, hawl baa loo qabanaya, dhakhtar baa loo qabanaya, ayada ayaa u baahan ilaalo in qof la raaciyo oo dhakhtarka ku hayo. Marka heer ilmaheeda ay qaadan karta ma aha in ilmaha laga sii reebay noqonaysaa. Haddana waa beero, waa hooyo, ilmaheedii bay dhabta ku haysataa oo ay runtii hahey hooyadu ubadkeeda ciday ku aaminaysa male moogtay. Qof kastaaba ilmihiisa gacantiisa inuu ku haysto jecel yahay. Allana hooyada haynoo daaya. Haddaba inanta saa u da'da yar, hadalka kale ay sii raacisay baa waxay ahayd: waan cafiyey qofkii nabarkan ii geystay, oo ah odageeda, oo ah ninka ilmahan u dhashay ama caruurtan u dhashay. Waayahay, oy leedahay waan cafiyey, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Macnaha waa naxariista. Markoo naxariistaas inagoo haysanaa baynu garan lahanay naxariista ay inoo hayaan haweenkeena iyo dumarkeenu. Runtii ma aha markii ugu horreysay qof askari ah ama nin askari ahi gabadh uu dilo. Hore waxaan u ogeen in ajasha uu dhaafiyey sawirkan aad arkaysaan 2018-kii bishii 10aad 8aad meelaha inay ahayd baan jecelahay, inuu qowracay oo uu nafta dhaafiyey oo sidoo kale isna baas ku jarjaray. Isagana askari buu ahaa ilaalo ah.
Kan laftigiisa gabadhiisa xabadda ku dhuftayna waxau ahaa askari ilaalo ah oo welibana ah ilaalada madaxtooyada. Macnaha raggan mas-uuliyiintoodii xaafadda ama mas-uuliyadiisii gurigiisa qaadi kari la dadkaasoo kale in xil loo dhiibto runtii ayaan daraaca. Macnaha wiilkan gabadha lugta xabadda kaga dhuftay sababta uu ku dilay waxay ahayd hinaase. Macnaha inaad intaad ka hinaasi lahayd aad dili lahayd, waxaa kuu dhaami lahayd adoo iska fasaxa oo dee runtii ficeeda heli lahayd yidhahda fililaahi xamdi dee. Macnaha dumarku waa u samir ama waa ka samir, labadaa wax ka dhexeeya male. Inaad u samirtaabay ahayd, haddaanad u samri karayna waxay ahayd inaad ka samarto ee xaq ugumaad lahayn runtii inaad xabad ku dhufato ama aad lugta ka galaafato. Macnaha mustaqbalkeeda inaad ku ciyaarto xaq ugumaad lahayn. Ayadu waxay kuu geysatay xitaa qudhigeeda aad ka tabanayso wax ka xun oo ka xanuun badan waxaad adigu aad u geysatay inantaa runtii ahayd xaaskaagii ahayd, marwadaadii ahayd, waxa keliya ataad mas-uul ka ahayd ee kuu dhashay, welibana wiilkaa ay dhabta ku haysato ee maanta kugu abtirsanaya. Macnaha ma garan karo naxariis la-aanta halkaa leeg ay ood u quudhay inaad xabad ku dhufato. Macnaha waxa aad tabanaysay ama waxa aad ku haysatay baad xal u mooday inaad calashaan lug ka toogato. Sababta ku toogtay waxaan waan u filayaa malaha macnaha way yara socod badnayd. Sababtaa inan 18 jir oo la iska garan karaa waa inan aad u daayar. Markaa marxaladeedii da'yarnimay ku jirtay. Waqtigan anigu imkaan taaganahay, waqtigii 18 jirkaygii, 17 jirkaygii waan socod badnaa. Macnaha waxyaabaha aanan imika qaban karin baan qabanayay oo ahayd iska socod, iska wareegaalaysi, iska soo ciyaar, waxyaaba noocaasa iyo dhuumaalaysi ayaa iskaga jiri jiray. Macnaha dee waa iska fufududaa, laakiinse imika oo dee soddonkii aan kusii dhadhowahay, dee waxyaabihii aan waqtigaa samayn jiray ma sameeyeen. Si kastoo ay haataba inantan 18 jir bay ahayd, waqtigeedii bay iskaga jirtay. Waxaa laga yaabaa inay asxaab iska raaci jirtay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa mararka qaar doonta inay yaro wareegtay, jaarka yaro gaadho, laakiin u aqli celin bay lahayd iyo aad u samirta ayay ahayd. Laakiin inaad halkaa u gaadho aad baa naga xumahay. Hablaha iyo dumarka in la ilaaliyaa aad bay u qurux badan yihiin. Dumarka waa lala qoslaaya miyaa lagu qayliyaa? Dumarka waa lagu qoslaaya miyaa lagu qayliyaa baa la oran jiray. Awal raggii hore way ku qaylin jireen baan filaya, laakiin iminka waxaynu maraynaa war dumarka waa lala qoslaaya miyaa la laayaa mise waa la dilaa baynu maraynaa. Marka dumarka yaan la layn, yaana la dilin, dee iskala qoslo, iskala xaraabaysta. Waase haddaan la xaraabaysan karayna, dee mid kaloo la qoslo la xaraabaysanaya heliye naadarow dee iska fasax. Waayahay, waxaa sidoo kale jirtay isagana askari Hargeysa ku dhirbaaxay gabadh. Sababta askarigaasna waxa uu sheegay gabadhaasi inaan ahayn gabadh uu shicib ahaan u dilayay ama shicib ahaan u maagayay. Ee waxa uu sheegay, muuqaalkana waan tusi doonaa, inay ahayd gabadhiisa oo uu la'aa muddo 7 bilood in ay ka maqnayd oo ay ubadkii intay ka daasay carartay. Horta gabadhu ubadka hadday kuu dhigto oo iska tagto, macnaha ubadkaaga ka mas-uula ee mas-uul kama tihid. Taa horta ogsoonaada. Sababtaa hadday inta ilmaha habeenkay saa u dhashay tirahda ma siinayo xitaa naas, xaq bay kuugu leedahay. Keen lacagta naaska, lacagta siday ku taaday kaa qaado ay kaa iibisay ilmahaaga habeenka ay naas ku duweyso, xaq bay u leedahay. Taa ma ogtii mise waxaad u haysataan dameer miyaa aad soo rarateen? Taas waxaad ogaataa in adigu ubadka aad dhashay in adigu u kacdo, in adigu xaar ka maydho, in adigu ilmahaaga u gogasho, inaad ilmahaaga u jiifiso, inaad ilmahaaga adigu seexiso ayaad adigu xaq u leedahay. In xitaa iyada u kiciso xaq uguma lihid. Inta ay inoo samaynayaane kale waa naxariis ay inoo samaynayaan, ma garatay? Oo weliba iyagu ay inoo garteen. Markaad doqonnimada iska daysaa weygiina horta garta. Marka koowaad xaq uguma lihid inaad ku disho ubadkaaga, xaq uguma lihid inaad ku canaanto ubadkaaga, xaq uguma lihid inaad ku guhaadiso ubadkaaga. Ma fahanti? Xaq uguma lihid intaaba. Waxaad xaq adigu aad mas-uul ka tahay ubadkaaga ayayada. Hadday iyada mas-uuliyaddeeda qaadi kari weyda, ubadkaaga aad mas-uuliyaddeeda ku qasban tahay, ayada waad iska fasaxaysaa. Xaq uguma lihid laakiin inaad jiijiidato oo aad disho. Waayahay, taasi waa ta guud aan ragga u dirayo. Wiilkana waxa uu sheegay askariga ahaa in ay gabadhiisii ahayd ama ay xaaskiisii ahayd, 7 bilood ay ka maqnayd, saa aawadeed uu maagay ama uu dilayo lahaa maxaad xaggaad ku maqan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhirbaaxada iyo maagista uu maagayay in ay dhagaxaan guratay oo ay doonaysay gaadhi uu markaas saarnaa inay shiido oo ay jajabiso, saa aawadeed uu celinayayba ayuu sheegay. Waayahay, wiilkana waxaa la sheegay laakiinse inuu askari ahaa, shicib ahaan inanta u dilay askariyad ahayd. Isaga ayaa afkiisa ka sheegay, sad muuqaalka inaad arkaysa.
Saabsanaa oo aan Mahad weydiinay social mediaha oo lagu faafiyey isagoo qof dumara u gacan qaaday. Bal haddaba sida ay wax u dhaceen iyo qofta dumara wixii ay ahayd ayaanu weydiinaynaa Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maxaan ku dhahay, aad baan horta idin salaamaya bulshada Somaliland. Maxaan ku dhahay, dhammaan aad baan u salaamaya iyo inta magaca iyo muuqayga taqaanaba. Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd. Horta gabadhaydii bay ahayd, in muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya.
Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadoo joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxiya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan.
Waayahay, halkaas taana kaga soo baxaya. Si kastoo ay ahaataba ama arrintu si kastoo ay u cakirnaataba, waxaa qurux badan inaynu xushmayno hablaha, inaynu xushmayno dumarka. Macnaha qof kasta inanta uu la dhashay weystilaan, walaalo weystilaan, iska caadida, laakiinse waxa weeye dhibaatadu ka taagantay waa faamiliga. Waa qofka intuu inan soo guursaday inantii dayacay, hadduu doono isagoo dayacad ugu daray iyo mas-uuliyad darro ugu daray, haddana ugu sii daraya dil iyo hantaatig iyo waxyaabo noocaasa iyo cagajugley. Taasina ma qurux badna, ilamana wanaagsana. Ubadkaaga hooyadood mas-uuliyadooda inaad saa u garato. Sidoo kale ragga iyagoo ubad u haysta gabadhoodii dilaya, berito ilmahaagu markuu weynaado hooyadii oo naafa a arko, uu ogaado in adigu hooyadii naafa aad ka dhigtay, ilmahaaga saad isku noqonaysaa. Macnaha qofka waalidkaaga waa waalidkaagii, laakiin waalidkaaga hadduu hooyada ama waalidkaaga kala dhaawaco oo dhaawac halis ah u geysto, macnaha ubadkaagana murugo ayay ku reebaysaa iyo naxariis la-aan ay adiga ku hayn doonaan, saasay noqonaysaa. Markaas si aad naxariis u hesho waa inaad dulqaad badan samaysaa, waa inaad samir badan samaysaa, waa inaad mar kastaba ay kaa muuqataa mas-uuliyad, inaad mas-uuliyadda aad ilaaliso naftaada iyo ta gurigaagaba. Waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Macnaha raggoo dhani ma wada xuma ee waa in ka mid ah waxyaabaha waxaan samaynaya. Inta xunna waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo, hablaha ay la kulmeenna waxaan leenahay Allaha u gargaarda iyagana. In laysku samraana qurux badan. Haddii raggii samri waayeen, dumarkii baa samraya. Odiga arkaya inay leedahay anigu waan cafiyey, isagoo weliba lugta wax ka yeeleeyay. Waad ku mahadsantahay baanu leenahay. Naxariistana maaha mid aynu inantan uga baranay ee waa naxariis aynu uga baranay hablaha Soomaaliyeed oo dhan, ama hablaha ama haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.